Aqbali mayno. Haddaan nahay dad Soomaaliyeed, haddaan ahay madaxweynihii Jamhuuriyadda, haddaan ahay Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre, waxaasoo dhan shalay marka laga sheekeynaya waxay ii ahayd oo aan ogaa waxaan inay yihiin dhalanteed iyo been iyo sacabadun aan waxba ka jirin. Maxaan ku caddayn karaa? Hadduu madaxweynaha khudbaddiisa shalay ay daacad ka ahayd, tusaale, madaxweynaha haddaan anigu ahaan lahaa oo aan daacad ka ahaan lahaa khudbaddii aan baarlamanka ka hor jeediyey, qof da'a oo dhowr iyo 70 jirana aan ahay, halkaanaan ka duuli lahaa saaka, Garowaan tegi lahaa, waa ka duuli lahaa, Laascaanoodaan tegi lahaa. Waxaan dhihi lahaa: "Madaxweynihii Jamhuuriyadda maahi, muwaadin hogaaminaya dadka Soomaaliyeedaan ahay, dagaal u diyaar garooba." Isla markiina Kismaayaan ka degi lahaa, Baydhabaan ka degi lahaa, Jawhar iyo Dhuusamareebna waan tegi lahaa. 48 saacadood gudahood ayaan ciidda Soomaaliyeed intaan isugu maraan dhihi lahaa: "Diyaargarooba, dagaalna u diyaargarooba." Waa haddaan nadiif ahay waaye, haddaan nadiif ahay waaye. Isla markiina saraakiisha ciidanka Soomaaliya booqan lahaa. Dhiigga dhalinyarada Soomaaliyeeda inta dhaqaaqo, Etoobiya awood uma laha lahayn inay soo dhaqaaqo. Laakiin Soomaalida markuu arkay inay kaceen, markuu arkay in shacabka Soomaaliyeed ay kaceen oo la dhaqaaqay, oo wuxuu dareemay arrintan haddaad ka aamusto shacabka waa kacayaan, kacdoonkaa badanaya, mucaaradaa kaaga faa'iidaysanaya. Sidaa darteed qawda maqashii, waxna ha u qaban, u qudbee, hadalka u micee, kana aamus. Maxaa samaynaa? Waa soo istaagayaa. Aniga haddaan ahay madaxweynihii Soomaaliya, haddaan madaxweyne ahay iyo haddaanan ahayn, ogolaan maa iyo taaka ka mida dhulkayga in la qaato. Saakana ciidamada Etoobiya Hargeysay ka degeen, saraakiisha Etoobiya Hargeysa joogaan. Ko 4 maalmood kadibna caadi ah loogu bareeri doonaa madax bannaanida Soomaaliya. Waa laysku qaawi doonaa, bannaanka iskeenayaan. Maxaa yeelay cadowga hadda waa ka gaarnaa, meeluu noogu gamban yahay waa ka gaarnaa, soo ma? Haddaan 4 maalmood jiljileec iyo dowlad jilicsan oo aan tabarteedu aynan muuqan haddaan la soo baxno, waa naloo qubaynaa oo Ilaahay ugu ogyahay, waa naloo dhammaynaa oo Ilaahay ugu ogyahay. Runtaan idiin sheegaya, muuqaalkan waa duuban yahay, kaydkuuna geli doonaa, waana idiin sheegi doonaa 3dii January maxaan idin dhahay. Waxaasoo dhan marka see looga hortegi karaa? De waa la rabaa warka aan sheego waa in xalkiisa aan keenaa. Haddaan ka aamusno dowladda Xasan Sheekh Maxamuud, war wallaahi oo bilaahi oo tallaahi inaysan tilaab qaadayn. Haddaan ka aamusno oo aan ka yarayno pressureka, aan ka yarayno oo cadaadiska aan ku hayno aan ka yarayno, oon aamusno, dhahno madaxweynihii shalay baarlamanka ka sheegay, nalagu madadaaliyo madaxweynihii Masar oo taleefon u diray, war wallaahi oo bilaahi tallah waa ka shalaynayna. Maxaa marka xal ah? Xalku waa in aynan dadku damin. Haddaad dantaan filimkiina eeyaa cunay. Reer Xamarku saas yidhahdaan, ciyaalka xaafadda waxay ku leeyihin filimkaaga eeyaa cunay, macnaha waa ku dhammaato waaye. Haddaa laakiin badda Soomaaliya haddaad fiir, tusaale, waddan la rabo in kacdoon la geliyo oo banooni la ciyaaraya intee lagu arkay? Waddan lagu soo duulay oo baddiisa la boobayo oo ciidamo military lagu soo qufayo oo ay Etoobiya weerarka u soo dhaba gashay oo banooni iska ciyaaraya, ka waran? Caasimadda banooniya ka jiraba maba ka jirtaba. Caasimaddii Soomaaliya dhif arrintan taagan maba ka jirto. Galabta Soomaaliya Muqdisho waxaa ciyaaraya kooxda ama xulka kubadda cagta ee Hirshabelle iyo waxaa ciyaaraya xulka kubadda cagta ee Banaadir. Shalay waxaa ciyaaray xulka kubadda cagta Galmudug iyo waxaa ciyaaray Jubbaland. Banoonigii iyo waxa naloo sheegayo farqigaa u dhexeeya. Waddan marka taaka ka mida dhulkiisa inta laga soo gudbay loo gudbay in la yidhaahdo intaasoo mayl oo bad ah aan kala wareegnay, beri maxaa dhalanaya? Waxaa laydinku arka Soomaaliyay fulay xantiisa ma moogaadeen. Shacabka Soomaaliyeed waxaa lagu yaqaanaa khayra Jabaan. 2 maalmood ay qaylqaylinayaan, waa waray, waa waray, maalinta saddexaad shib. Arrintana saasay uga dhalanaysaa. Calaa kulli xaal, aqoonsigan ma noqon doono mid hirgala, wax sharciyana maaha, laakiin waa lagu boobayaa.
Ma dhahayo aqoonsi Etoobiya Somaliland sharci u noqon doontan, ma dhahayo, laakiin waxaan idin xaqiijinayaa waa uun boob baddaada la boobay, berritana waa culays adiga kuu yaalla. Siyaasiyiinta Soomaaliyeed, shacabka Soomaaliyeed, dal iyo dibad meel walba aad joogtaan, ilma adeerayaal, hurdada ha laga tooso intay goori goor tahay. Waxaan halkan hambalyo uga dirayaa kooxda Darwiish Band. Waa koox dhalinyaro ah oo fanaaniina oo ka dhisan magaalada Laascaanood oo saaka ila wadaagay hees ay ku muujinayaan cadowga Soomaaliya, isla markaana ay farta ku godayaan in cadowgaasi dhibaato uu ku hayo ummadda Soomaaliyeed. Fanaaniinta sharafta leh, qiimaha badan, ha aamusinina, la mid noqda sida fanaaniinta Darwiish Band ee ka dhisan Laascaanood iyo weliba sida ay dadka Soomaaliyeed gubaabada ula garab taagan yihiin. Fadlan codkaaga ha baqiilin. Maanta waxaa weeye waxa lagu muransan yahay waa baddaada, waxa lagu muransan yahay waa baddaada. Shacabka degan gobollada waqooyi ee Soomaaliyana waxaan idiin sheegayaa, weliba gaar ahaan reer Habar Awalaan la hadlaya, inta kale waa iska xalaal. Saaqa kale xalay war waa idinka iloob, war raalli ahaada. Xalay mudaaharaad ay ku dhigeen magaalada Hargeysa, mudaaharaad lagu taageeraya Etoobiya. Dadkii Soomaaliyeed markay isku yimideen, Maxamed Kaahinna uu rabo inuu halkaa ka qudbeeyo, maxaa meeshii ka dhacay? Taageerayaashii shacabkii Garxajis iyo shacabkii reer Boorama waa lagu soo yaacay. Habar Awal afar meesha ka joogtay iyo afar caada qaato oo Habar Jeclo ah kabtay maaragta ka dhacday Hargeysa. Cashar lama iloobaana. Way nool yihiin damiirtooda. Marka shacabka waxaan idiin sheegayaa, Etoobiyaad soo dhawaysanaysaane, dhubuq dhubuqda hore horta dhabanahays dambay leedahay. Haddaanan idin tusin Isaaq dib ka shallaynaya, haddaadan idin tusin Etoobiya aqoon uma lihideen. Nacaybaad Soomaali u qabtaanaad Etoobiya u cararaysaan. Maalinta ninka Xabashiga ah gabadha kula dhalatay uu hortaada ku kahaysto, maalinta ninka Xabashiga ah gabadha aad qabto kaala wareego ayaa dib uga shallayn doontaa. Maalinta Xabashiga gabadha aad qabto iyo hooyada ku dhashay haddii aad hortaada ku aragto iyadoo Xabashi gacanta ka qabsaday, horta Isaaqu waad ka shallayn doontaa. Waxaad maanta ka cararaysaan waa Soomaali, waxaad u cararaysaanna waa Etoobiyaan. Af Soomaaliga aad u dhegeyso, waa cadowtinimadii Afrika. War wallaahi Etoobiyaan inuusan kala jeclayn Daarood iyo Dir iyo Hawiye iyo Jinni, ma kala jecla. Waxaa ka go'an Etoobiya, waxaa ka go'an in ay adiga ku dhibaatayso. Horta waa ka shallaayi doontaa. Waxaa laydinka celcelinaya waa injirey. Waddan qani ah hadduu yahay, maxaa kaa bi'i lahaa? Waddan qani ah hadduu xitaa waddan qani ah qabsan lahaa ama waddan haysta dhaqaale, alxamdulilah bay ahaa lahaydba, si aan u sifeeyaan heli lahaa. Laakiin waxaa laydinka celcelinaya Saaqow, waxaa laydinka celcelinaya Etoobiyaan miya? Etoobiyaan laydinka celcelinaya, soo maha? Etoobiyaan iyo Isaaq way is arki doonaan. Etoobiyaan iyo Isaaq way is arki doonaan. Markay is arkaanay hooyo aabba leeyihiin. Waxaan leeyahay dowladda dhexe, fadhiga ka kaca. Mas-uuliyad baa laydiin dhiibay, mas-uuliyaddaasi ka soo baxa. Waa haddii aad daacad tihiin. Haddii mas-uuliyaddii la idiin dhiiba aad ku ciyaarteenna, adduun waaba adduun, aakhira meeshaad gelaysaana la iska rabaa. Waa iska adduun iyo xalkeed. Wixii kusoo kordhaa waxaan idinkula wadaagi doonaa barnaamijyada soo socda hadduu Alla idmo. Nasiib darro weyna dhacday. Dadka Soomaaliyeedna waxaan leeyahay Allaha ka samirsiiyo qof kasta. Waxa maanta socdana dee waa mas-uuliyad darro madaxtooyada Villa Soomaaliya ka jirta. Dowladda Etoobiya waa idiin dulmarayaa intaanan ka bixin lifeka. Dowladda Etoobiya toddobaadyada, toddobaadka soo socda, ugu dambayn 4 cisho kadib, waxay wajihi doontaa ama ay ku dhiira doontaa inay ku dhawaaqdo inay aqoonsatay maamulka jabhadda SNM Somaliland, magacii laysku oran jiray dhulkii markii hore lagu wada midaysnaa, balse hadda Isaaqland isku rogay. Arrintaas waxaa xaqiijiyey wasaaradda arrimaha dibadda oo la hadlayey ama ay warbixintaasi siinayeen warbaahinta gudaha. Durbo khubaro ka socda Etoobiya oo saraakiil iyo dad takhasus u leh arrimaha badda ayaa gaaray magaalada Hargeysa. Qorshuhuna wuxuu yahay inay usii gogol xaaraan maraakiibtii la doonayay inay tagaan gudaha badda Soomaaliya. Maraakiibtuna waa diyaar. Muuse Biixi Jigjiguu joogaa. Muuse intuusan Jigjiga ka bixinna maraakiibtu waxay gaari doonaan dhulkii ama xeebtii loogu talagalay, baddii loo calaamadeeyey. Kadib Khaliijka u gudbi doonaa ninkii Muuse ahaa. Dowladda Khaliijka ama dowladda Imaaraadka Carabtana waxay ku tuuri doontaa mar kale, iyagoo markaa fiirinaya dowladda Xasan Sheekh Maxamuud iyo siday u dhaqdhaqaaqdo.
Arrintaasoo idil dalaalka kala tuurayo waa ninkii Ismaaciil Cumar Geelle ahaa. Meeshay ku dambayso ayaan kasoo warrami doonaa hadduu Alla idmo. Aad baad u mahadsantihiin. Barnaamijyadeeda mar kasta iyagoo live, iyagoo duuban, waxaad kala socon kartaa Facebooka pagekan Cabdillahi Balwaan. Nabadgelyo.